Kulankan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa ujeedadiisu ahayd dejinta iyo horumarinta siyaasadda caafimaadka ee 5ta sano ee soo socda ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland. Shirkan oo ka qabsoomay hoteelka Isha Burco ayaa loo qabtay mas-uuliyiinta bahda caafimaadka ee gobolada Togdheer, Sool iyo Sanaag, waxaana ugu horeyn ka hadlay ahmiyadda kulan howleedkan iyo muhiimadda ballaadhan ee uu leeyahay bulshada gobolada bari isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Maxamed Yuusuf, iyo mas-uuliyiin kale.
Kii qorshaha 5ta sane ee soo socda ee heer qaran oo aan aada ugu mahadnaqay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Qaranka iyo agaasimaha guuda gartay halkii national level markii hore ka joogay inay hoos u daadajiyaanoo heer gobol ka dhigaan, oo waxaweeye dadku ama madaxda heer gobol iyagu iskood intay isu tashadaan ay waxaweeyaan abaabulaan oo sheegaan oo talabixin ka soo jeediyaan qorshaha 5ta sane ee soo socda si loo gaadhsiiyo heer qaran, lagana dhigo qorshe lagu shaqeeyo 5ta sane ee soo socda haddii Ilaahay ka dhigo. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka heer qaran iminka waxay maamul daadejin ku samaysay habmaamulkii iyo qorshayaashii qaranka ee caafimaadka, taasoo horumar weyn iyo waxtar u ah gobolada dalka. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dhammaan marti sharaftan kasoo qayb gashay.
Caafimaad waa shifaa iyo dawaa, idinkuna kiniinkii maadiga insha Allahu tacaala ama kii wax kastaba ha noqdee ayaa dadka ku daweysaan, waa u gargaartaan. Shirkay maanta halkan lagu afurayana waanu soo dhoweynaynaa, wada shaqo wanaagsan insha Allah ina ka wada dhex.
Dhankooda waxaa kulan howleedkan iyo muhiimadda uu qaranka u leeyahay ka hadlay maayirka Burco iyo agaasimaha qorshaynta ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland.
Shirka wadatashiga samaynta istaraatiijiyadda caafimaadka ee qaranka ee 5ta sane ee soo socota saddex ujeedoonun baana laga leeyahay. Number one, in horta regionadu ay geliyaan contributionskooda iyo inputskooda ay geliyaan istaraatiijiyaddan caafimaadka ee 5ta sano, taasoo ah ta caafimaadku ku shaqayn doona haddii Alla ka dhigo. Second waxa weeye in horta la baro regionada laftooda sida processka ay marto istaraatiijiyadaha marka la samaynayo. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan in xogta caafimaadka ee wadanku halka ay marayso.
Waan ku faraxsanahay kulankiina inaan halkaas isugu nimaadno. Marka saddexaadna waxaan u mahad celinaya Wasaaradda Caafimaadka qorshaha qaranka ee 5ta sano ee halkan lagu sameynayo. Dowlad hoose ahaan qayb baanu ku leenahay barnaamijkaas. Marka waxaan kasoo qayb gelin doonaa qoladii noo qaabilsanayd arrimahaas fayadhowrka ama waaxdaas labadaas cisho inuu la joogo. 5taa sano ee qorshahaasna inaanu annaga lafteedu qayb ku yeelano, maadaama ay nasiib tahay inaan shantii sannadood ee golaha deegaanka naloo doortay iyo qorshahan 5tan sano ay mar wada bilaabmayaan. Sidaa aawadeed caafimaadku heerka uu doonayno inuu joogo mas-uuliyad ahaan qayb weyn bay ku leedahay dowladda hoose. Aad baan idinku mahad celinaya wasaaradda caafimaad ahaan, heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo, wada shaqayn wanaagsan.
Geesta kale, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Togdheer waxa ay daafurtay wejiga saddexaad ee tallaalka COVID-19, waxaana faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda tallaalkan iyo goobaha uu diyaarka ku yahay isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Togdheer, duqa degmada Burco iyo mas-uuliyiin kale.
Maanta waxaynu daah furanaa talaalkii COVID-19 qaybtii saddexaad oo sida ogtiin soo gaadhay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo loo soo gudbiyey gobolada dalka oo dhan dhammaantood uuna bilowday. Waxaanu ku daafuranaa xarunta gobolka Togdheer inuu talaalkii la soo gaadhay oo uu yaallo toddoba xarun caafimaad oo Burco gudaheeda ah. Toddobada xarun caafimaad: xanaanada Oktoobar, xanaanada Dhexe, xanaanada Faarax Omar, Doctor Alag iyo waxa weeyaan Koosaar, Cali Xuseen Aadan Saleemaan, intaasuu yaalla. Waxaan dadka ku wacyigelinayaa bulshada gobolka Togdheer qaybaheeda kala duwan inay tallaalka u soo baxaan oo qaataan oo ka qayb qaataan.
Inay dadku u qaataan haddii la yidhaahdo qoladii aan qaadan mar inay u qaataan tallaalkoodii ugu horreeyey ee first dose-ka ahaa, qolana ay u qaadan doonto haddii la yidhaahdo oo hore u soo qaadatay tallaalkoodii koowaad, tallaalkoodii labaad ee first ee second dose-ka. Marka tallaalkan ina soo gaadhay waa tallaal la mid ah tallaaladii hore ee aynu dadka siinay.
Wasaaradda caafimaadka aan ugu mahad celinayna inay soo gaadhsiisay gobollada dalka. Intii Burco nasiibka u heshay waxaan ku wacyigelinaynaa inuu soo doonto oo tallaalkaa ay qaataan. Qofkii kii koowaad qaatay, kii labaad baa u yaalla. Qofka aan labada mid ahaan qaadanna, kii koowaad Ayaa la siinaya. Haddii aan qofka Ilaahay u qorin inuu ku dhinto oo xanuunkaasi ku dhaco, xataa halis buu gaadhsiinaya. Laga yaabo inuu xanuun kale oo jidhkiisa ku jirayba uu u dhinto hadduu kani u nugleeyo, maadaama aynu ognahay xanuuno badan aynu la noolnahay. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinku wacyigelinaynaa, tallaalkaasi u yimi, ha laga faa'iidaysto.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.